Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena xogihii ugu dambeeyey xaaladda gobolka, khilaafaadka Itoobiya, wadahadalka ka socda Pretoria dalka Koonfur Afrika, iyo weliba waxaan eegi doonaa xogihii ugu dambeeyey madaxweyne Mustafa Cagjar oo si aan la filayn uga hadlay rabshadaha la xiriira dilkii shirqoolka ahaa ee loo geystay, Allah u naxariistay, xildhibaanad Juweeriyo Subcis. Muxuu ka yiri xaaladaasi? Oromiya oo isku diyaarinaysa in dagaalka foolka fool ah ay la galaan dowladda Abiy, xilli Abiy jahwareer xooggan uu ku wajahayo dagaalka Tigreega. Qodobada ugu waaweyn xagga Soomaaliyana haddii aynu eegno, waxaa ka mid a warar dheeraad ah oo laga helayo dagaal goosgoos ah oo ka socda qaybo ka mid a gobolka Shabeellaha Dhexe, aagga Masaajid Cali Gaduud, iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo diyaarisay hab cusub oo dagaalka Al-Shabaab loo wajihi doono. Muuqaalkan ayaan ku dul istaagi doonaa guud ahaanba xogahaasi. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso Maanraac TV, nagu soo biir, subscribe dheh, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogto, waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga. Like dheh muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebooka inaad kusii share garayso ayaan kaa rajeynayaa. Aynu ka hormarnay, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar ayaa si lama filaana uga hadlay rabshadaha la xiriira dilkii shirqoolka ahaa ee loo geystay, Allah u naxariistee, xildhibaanad Juweeriya Subcis oo lagu dilay madaarka Garaad Wiilwaal ee magaalada Jigjiga. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar ayaa markii ugu horeysay si faahfaahsan uga hadlay sida ay uga muuqdaan rabshadihii xigay dilkii xildhibaan Juweeriya Subcis ka maamul ahaan iyaga. Subcis dilkeedana waxa uu si gaar ahaaneed uga hadlay waxa ay uga dhigan tahay dadka dowlad deegaanka Soomaalida. Madaxweyne Cagjar ayaa qoraal dheer ka soo saaray arrintan, waxaana uu dibadbaxyada ay dadka dareenkooda ku cabirayaan ku tilmaamay wax lagu diirsado. Sidoo kale waxa uu sheegay in dibadbaxyadan ay ka turjumayaan soo noqoshada damiirka shacabka deegaanka, isagoo dhinaca kalena dadka isu soo baxay ku dhaliilay qaabka ay u wajaheen arrinta iyo sida ay uga falcelinayaan. Waxaa mar walba habboon inaan is-xusuusino in rabitaan shacab oo aan jihaysnayn ama dareen ayna tab iyo xeelad la socon uuna meelna ina gaarsiineyn. Waxaa caqabadaha soo jireenka ah iyo kuwa taaganba lagaga bixi karaa fahan fiican, muwaafaqo iyo samir, ayuu yidhi madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Cagjar oo arrintan si qoto dheer uga hadlay. Qoraalkiisa ayuu ku yidhi: waa wax lagu diirsado soo noolaanshiyaha damiirka shacabka deegaankeena oo maanta maraya in uu ku dhiidhiyo dhacdo walba oo uu arko inay tahay gardarro. Waa himilooyinkii halganadii dheeraa ee lagu jiray in dadku ay ka baxaan dulmi iyo dulaysi. Mana dhibsanayno wixii dareen iyo dardaaran ah ama cadaalad lagu raadinayo cid dulman ama lagaga falcelinayo xadgudub lagula kaco muwaadin shacabkeena ka mid ah. Sidaa oo ay tahay, waxaan mar walba soo dhoweynaynaa oo habboon inaan is-xusuusino in rabitaan shacab oo aan jihaysnayn ama dareen ayna tab iyo xeelad la socon uuna meelna gaarsiineyn. Waxaa caqabadaha soo jireenka ah iyo kuwa taaganba lagaga bixi karaa fahan fiican, muwaafaqo iyo samir. Dhacdadii shalay ee dilka xildhibaanad Juweeriya sida looga falceliyey waxay markhaati ka tahay isbeddelka ka dhacay deegaanka iyo soo noolaanshiyaha damiirka muwaadiniinta. Shacabka sida uu uga xun yahay gardarada, cod dheer iyo mid hooseba waa uu ku gudbiyey dareenkiisa. Eheladii iyo qaraabadii dhibku gaaray waa loo tacsiyeeyey. Gacan ku dhiiglihii gacanta sharciga ayuu ku jiraa. Intii dhaawacantay waa lala dadaalay. Wixii dhiman ee ah cadaalad ay hesho marxuumaduna sidii loo ballanqaaday heelan ayaa loo yahay, ayuu yidhi. Intaa marka laga tago, doodo gacmadaalis ah ama lugooyo ah in dadka lagu wareeriyo maaha. Hay'adaha federaalka hanaga baxaan. Waxaa ka habboon hay'adaha federaalka aan galno oo aan wax ku yeelano. Hay'adaha ammaanka ee dalka aan jaarka nahay ee Kenya, maanta cidda ugu sarreysa ee xukunka waynu wada ognahay, wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha booliiskaba. Dembiga uu galo shakhsi dembiile ahi maanta Maati aan waxba galabsan aano aan ugu layno waxaa ka habboon dembiilaha sharciga hala mariyo. Meherado aan jejebino iyo caasimadeena oo aan gubno waxaa ka habboon nidaamka iyo kala dambeynta innagoo ilaalina aan xaqeena iyo xuquuqdeena raadsano. Dhagax la tuuro iyo dukaano la gubo kuma xoroobayno, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey. Hadalkan oo dareen xilkasnimo leh uu ka muuqdo ayay inta badan dadku tilmaameen in Mustafe uu garnaqsaday, shacabkana uu u garnaqay. Haddaba iyadoo xaaladda halkaa ay marayso ayaa warar soo baxaya waxa ay soo sheegayaan xogo dheeraad ah oo ku saabsan in colaadda haatan xalka loo raadinayo ee waanwaanteedu ay ka socoto dalka Koonfur Afrika laysku mari la'yahay qodobo dheeraada. TPLF waxa ay ku dhegan yihiin hubkooda inaysan bixin doonin oo ay ku difaacan doonaan noloshooda. Sidoo kalena waxyaabaha ay sida weyn ugu dhiiranayaan ayaa waxaa ka mid ah in hay'adaha xuquuqul insaanka loo ogolaado inay gudaha u galaan dowlad deegaanka Tigreega, islamarkaana ay xaaladdu la socdaan, iyadoo dowladda arrintaasi ay u muuqato in ay si weyn uga meermeerayso. Haddaba dhinaca kale marka aad fiiriso, waxaa aad iyo aad u sii kordhaya walaaca laga qabo in Tigreega ay qaadaan dhabe u muuqda midka waa Oromada inay qaadaan dhabe u muuqda midka Tigreega, islamarkaana Oromada maadaama duqeyn lagu dilay 60 qofood Axaddii aynu kasoo gudubnay, hadda waxay bilaabeen abaabul aad u xoogan oo ay doonayaan in ay meesha uga saaraan xukuumadda Abiy oo markaasi horraanba iyaga loogu shabadeynayay inay tahay xukuumad u adeegaysa qoomiyadooda oo keliya, waa Oromade. Haddaba Oromada marka la eego waxay aada uga caroodeen duqeynta aan loo meeldayin ee lagu dilay dad rayd ah oo Axaddii ka dhacday deegaanadooda, waxaana hadda ay isku diyaarinayaan inay culays saaraan ra'iisul wasaaraha dalkaasi oo isagu wajahaya culays uga imaanaya dhinaca TPLF. Dad badan oo darsa arrimaha ammaanka ayaa qaba haddii Itoobiya uu marxalad kale oo dagaal ku furo Abiy Axmed in qalalaase looga tuuri karo xilka, ama ay habboon tahay inuu inta goorigoor ay tahay uu xilka isaga tago. Waxaana lagu sababeeyey Abiy Axmed inuu yahay shakhsi marba marka ka dambeysa ku fashilmaya hanaanka siyaasadda ee dalkaasi, laakiin taageerayaashiisa waxay qabaan inuu yahay ninkii ugu wanaagsanaa ee xukunka soo mara, xorriyadna siiya guud ahaanba dadka sida weyn xilligan uga soo horjeeda fikirkiisa oo uu u ogol yahay in ay noqdaan shakhsiyaad horay u socda. Soomaaliyana haddii aynu eegno, dowladda federaalka Soomaaliya waxay aada u diyaarinaysaa inay qaado tallaabooyin dheeraad ah oo markaasi macquul ka dhigi kara in Al-Shabaab dagaalkooda lasii xoojiyo. Al-Shabaab cunuqabateyno ayaa laga saaray deegaanada qaar oo ma heli karaan rasaas iyo askar dheeraad ah oo gurmad ah, waxaana arrintan ay keentay in Al-Shabaab deegaanada qaar looga adkaado dagaalka marka la eego. Wararka ka imaanaya Masaajid Cali Gaduud iyo agagaarkiisa waxa ay sheegayaan, waa gobolka Shabeellaha Dhexe, in dagaallo goosgoos ah halkaasi ay ka dhacayeen maalmihii aynu kasoo gudubnay, xitaa maanta la maqlayay hugunka madaafiic labada dhinac ay isweydaarsanayaan, islamarkaana Al-Shabaab la doonayo marka cunuqabataynta xanuunkeeda ay dareemaan in weerar dhowr jiha ah lagu qaado oo deegaankaas looga saaro. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena xogihii ugu dambeeyey gobolka. Waxaad ka daawanayseen Maanraac TV. Muuqaalkan haddii aad dhamaysatay la sii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanid.